Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub insha Allah. Muuqaalkan haddii aragtid si tartiib adigoo mashquulsanayn fiirso, ii like garey, ii share garey, waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda joogto waa mahadsantihiin. Timirta sida ugu wanaagsan, ugu caafimaadka badan guriga ugu diyaarsan kartid. Timirta markay xashan tahay, kaala aragaa ku dhahay, cunugaas yaroo kugu qaadanaya, faa'iido fara badan ee leedahay. Insha Allah videogan sida timirta loo diyaariyo waaye. Gabdho badan abaaweyna iga sugaya videogan, waa videogin. Insha Allah like fara badan saara, share garee, hooyo walba insha Allah hooyada kale ha u gudbiso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan joogaa xarunta waxyaabaha aan iibiyo. Gabdho badan ay igu soo biireen, mar walba waxay dhahaan baa inta ka helaynaa Cerelac Nutrition powderka, intee laga helaa, muxuu taraa? Intaba insha Allah videogana uga bogan doontaa. Marka insha Allah soo dhawow, ha iska gudbin adigoo mashquulsan, insha Allah ha fiirsanin. Mar walba muhiimay kuu tahay cunugaada cuno isku dheelitira inaad siisid. Cuntada Nutrition Baby Cerelac waa cuno isku dheelitiran. Cunugaada wuxuu ka helayaa dhammaan vitaminiska jirkiisa oo u baahan yahay maalin walba inuu helo. Maskaxdii oo kobcinaysaa cunugaada si degdeg oo si cayil oo caafimaad qabo kugu cayilaya cunugaada. Gabdhahayga waxay dhaheen sharoobo fitamiin ilmaha mala siin karaa? Sharoobo fitamiin insha Allah ha siinin. Meeshaa sharoobo aa kasii lahayd Cerelac Nutrition iyo powderkiisa iyo buskud fitamiina leh qaado. Buskudka faa'iido fara badan uu leeyahay caruurta, waqtiyaa la siiyaa, laakiin mar walbo ilmaha waqti uu leeyahay in la isticmaalo buskudka. Insha Allah hablihii quruxda badan, Cerelac Nutrition haddii aa isticmaasho faa'iidada aa ku aragta, insha Allah qaybta commentiga noogu soo qor. Gabdhahayga customerka igu xiran, haddii aa cusubtaan insha Allah soo dhawow. Adigaa arki doon 2 week markaa ilmahaaga yar aa siisid. Ilmahaaga mar walba hadday jilicsan yihiin, ilmahaada hadday hurdeynin, ilmahaada koriinshahooda haddii da-dooda ay ka yar yihiin, ilmahaada mar walba nafaqa dara hadday haysa, dhiig la-aan hadday kaaga dhacdo, ilmahaada mar walba hadday dhareeraan, ilma skinkooda dhalaalkooda oo muuqan hadday yihiin, soo dhawow. Cunada adiga ku anfacaysa. Hadda gacanta waxaa ku hayaa powderka Nutrition. Muxuu taraa? Muxuu faa'iido u leeyahay? Ilmahaaga yar lafuhu u dhisayaa, wuxuu ka helayaa omega 3, maskaxdu u wanaagsan yahay, koriinsho ka qayb qaadanaya, caafimaadka jirka kor u qaadaya. Cunugaada powder Nutrition haddii aad siisid kuma dhici doono wax hergab ah. Powder Nutrition wuxuu ka caawinayaa khudaarta fara badan oo kale haddii aada awoodin ama aa iibsan karin, mar walba cuno isku dheelitiran cunugaaga aada siinin, ama mar walba ay kugu adag tahay inaa waxyaabo fara badan aad soo iibiso, powderkan caanaha ugu darsanaysaa, kaala arag. Cerelac Nutrition asigana muxuu kaa caawinayaa? Appetite ku furaya, miisaanka kordhinaya, caafimaadka jirka kor u qaadaya, si degdeg uu cunugaada si caafimaada uu kugu cayilaya, cunugaadana cunug qurux badan oo ku noqonaya. Wax natural aanan siisatay 100%. Dhammaan vitamins uu ka helayaa, calcium uu ka helayaa, protein uu ka helayaa. Hableeyo quruxda badan, mar walba muhiim ay ku tahay insha Allah cuno isku dheelitiran cunugaada inaad siisid. Cunadan difaaca jirkay kor u qaadaa. Difaaca jirka kor hadduu noqdona cunugaada kuma dhici doono waxyaaba bakteeriyada, fayraska, hergabka intaba insha Allah cunugaada kuma dhici doono. Mar walba muhiimay ku tahay cuno isku dheelitiran cunugaada inaad siisid. Buskudka muxuu faa'iido u leeyahay? Waqtiga la siiyana maxay tahay? Buskudka ilmaha subaxda hore inaan lagu bilaabin. Cunugaada markuu 6 bilood gaaro waa siin kartaa buskudkan. Laba nooc ahaya oo buskudka Turkida eh, fitamiine leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo mineral muhiiman u yahay cunugka markuu koraayo waxyaaba vitamins inuu qaato. Buskudkan waa buskud ciyaal, sokortiisa boqolkiiba waxaa waaye 1 ama 2, sokor fara badan male. Buskudka ciyaalka markaa siisanaysa sokortiisa midka yartaa mar walba siiso. Had customerkayga joogtada ayaa u diyaarinaya, hableyga quruxda badan. Waxaa rabaa inaan ii sheego customerkayga joogtada waxaa heli doontaan bil walba insha Allah discount 10%. Waa hablahayga oo customerka joogtada. Asxaabteeda cusub insha Allah soo dhawaada. Asxaabta ula joogto waa mahadsantihiin. Buskudka muhiima ku yahay cunugaada galabta siiso, fitamiino fara badan uu kaaga helayaa. Powderka Nutrition iyo Cerelac haddii isku qaad iyo buskud cunugaada aa siisid, 2 week kadib hadal ama feedback qurux badana insha Allah iisoo gudbin doontaa. Cunugayga ma hurdo, cunugayga cuno ma qaato, cunugayga wuu jilicsan yahay, cunugay skinkiisa dhalaal male, da-diisa wuu ka yaryahay, miisaankiisa wuu dhacsan yahay. Intaba insha Allah waa u reysan doontaa. Customerkayga joogtada ayaa u adeegayaa. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Powderka Nutrition faa'iido fara badan uu leeyahay iyo Cerelac. Abaayo waxay isku qaadatay buskudkii Cerelac, powderka u yaala. Abaayadan kalene maasha Allah tabaarakallah ilmaheeda dhanay siisataa, laba xabay qaadataa powderka Nutrition. Maasha Allah, waa adeegii bilaha hableyga quruxda badan. Gabdhahayga adeega bilahan insha Allah discountkaas waxaa qaas u leh customerka joogtada oo Nutrition Baby and Protein. Soo dhadhawaada haddii aa cusubtaan insha Allah customerkeena noqo. Waana mahadsantihiin. Sidaas meel walbaa joogtidna, gobol walbo iyo meel walbaa joogtid adeegii wuu kusoo gaari karaa. Soo dhawow. Hadda waxaan diyaarsanaynaa timir.
Iyo pumpkin seed faa'iido uu leeyahay hore uga soo hadla. Pumpkin seed, habley quruxda badan, cunugayga bahaluu qabaa, cunugayga abeeba kama baxo, cunugayga fitamiino male, habeenkii muhurdo. Mar walbo timirta ma ku diyaarsan kartaa taalo supermarketka guriga? Haa, sidaan u diyaarso. Waxaa u baahan tahay timir jilacsan, maasha Allah tabaarak Allah. Timirta haddii qolof leeda ama ay adag tahay looma baahno, timir jilacsana u baahan tahay. Marka hore timir jilacsan soo iibso. Timirta ayadana miraha ka bixine, laftaa ka bixine. Hablihii quruxda badan, weel nadiif waxaa u baahan tahay weelka aa ku saaranaysid inuu noqdo weel dhalo, inuu ku noqdo weel caag ha ku saaranin. Uumitaad ahaana u karinaynaa timirtan, dabtoos lama saarayo. Kaala arag waa ku dhaha, timirta faa'iido fara badan ay leedahay. Lafagaraac hadday qabto, rheumatism, ilmaha anemia hadday yihiin, mar walba calool istaag hadday qabaan ilmahaaga, mar walba cunugaada caafimaadkiisa haddaa jeceshahay, ilkihiisa inay suuskaaga dhicin haddaa jeceshahay, timirta maalin walba si joogta u siiso, muhiima u tahay insha Allah inay isticmaalaan. Guri ee timir oolin waa guri faqiir ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa yiri mar walba insha Allah guryihiin yaa laga weynin timirta. Timirta maasha Allah, haddii wax kale ay ku oolin, xabad timir iyo koob biyo haddaa cabtid way kugu filan tahay, alxamdulilah. Mar walba waxa la sadaqaysto wax ugu wanaagsan waaye. Hablihii quruxda badan, muhiim waaye inaad timirta aan isticmaalno, khaasatan hooyooyinka nuujinaa ku jiraa, naaskayga caano male, wuu guray cunuga, 3 biloodoo jiraa, naaskayga caano male. Sidaan u sameyso insha Allah, naaska caano fara badan ayaa yeela doontaa, cunugaasi qurux badan kugu kori doonaa. Lafa garaac haddaa qabtid, lafa xanuun, fitamiinada ay yaryihiin intaba insha Allah waa ureysan. Waxaa u baahannahay sida loo diyaarinayo. Digsiyaa dabka soo saartay, biyaa kusoo shubanaysaa oo nadiif ah. Biyihii markay kululaadeen, baastamiira soo qaatay, baaquligayaa ku riday oo timirta ku jirta, waa daboolaya. Baaquliga iyo kaa noqonin caag, maadaama dab la saarayo. Wax dhalaa u baahan tahay insha Allah aan dhalaaleynin, dhibaato caafimaadna aan ku geysanin. Ogaada, waxyaabaha caag waxaa laga qaadaa kansar, khaasatan markay sii kululaadaan maadada laga sameeyaa soo baxeyso. Mar walba insha Allah ka foojignaa, wax ku keedsanin oo kulul, mar walbana ha u isticmaalin waxyaabaha oo saan oo kale. Marka waa uumitaad, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad haysatid makiinad waa u isticmaali kartaa, laakiin sidaan gabdhaha aa haysanin waagsaana uga faa'iidaysan kartaa. Digsigaaga biyo kusoo shub, baastamiirkaada saara, baaquliga kuri, daboolo. Kaala arag, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Timirtan way jilicsantaa, waqti fara badan uma baahno. Huurkaas bisaa noogu filan. Supermarket timir diyaarsan dambe kama soo gada doontid oo chemical lagu soo keediyo, lagu ilaalinayo waqti fara badan, sanado fara badan inay ku jirtaa laga yaabaa packageka. Wax natural ah gurigaaga ku diyaarso. Timirta adiga gacantaada ku nadiifsatay, adaa gacantaada ku diyaarsatay. Kaala aragaa ku dhaha. Hadda waa soo jajabinayna, diyaar noo taqaandadaa geliyey. Kaala arag, ayada dhan way tirmaysaa, waxay noqonaysaa xalwo. Xalwo ilmahaaga ma jecel yihiin macmacaanka? Markii timir iyo laysku daro macsaro, maxaa ka sheegaysaa? Weliba macsarada geelka waayaan ku dhahan, sisintiyo sideeda waaye, maasha Allah, oo lagu darin waxyaabo kale oo soo marin gacno fara badan, sida geeli looga soo miiray ee maasha Allah tabaaraka Allah. Aan macsaradaasa isticmaalay, zaaid u jeclahay. Marka insha Allah, haddii lafa garaaca qabtid, haddii hurdadaada ay yartahay, haddii ilmaada ay seexaneen, calool istaag ilmaha hadday qabaan, abateedkooda hadduu xun yahay, intaba insha Allah timir sidaan ugu diyaarso ilmahaaga. Maxaa siisaa lagu dhihi doonaa. Sharoobooyinkan aa ka daba ordaysaan ha layska dhaafa, hableyga quruxda badan. Dhibaato caafimaad ilmaha u geysataa, wax faa'iidaa kuma le. Cunugaada gacantaada ku duleysaa, iska dhaaf sharoobo fitamiin, sameyso fitamiin gacantaada, wax natural ah sameyso. Marka insha Allah pumpkin seedka kusoo daray sida qaabka loogu diyaariyo. Gabdho badan, abaayo customerkayga oo haysta pumpkin seedka powderka nutrition haysto ayaa videogan qaas u yahay. Hableyga quruxda badan, haddii aa haysatid timir kaligeed waa sameysan kartaa, ayuloosa ku darsan kartaa, laakiin faa'iidada uu sii leeyahay insha Allah sidaasa waaye. Waxaan iigu sharxayo abaayooyin idinkan ka faa'iidaystaa. Waxaa ugu horeysay oo iga sugaya videogan abaaye Hinda, halkaana kaa salaamaa sida quruxdan aa ii sugtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa soo xashnay, kadib waa kuuskuuseynaa. Gacnaha waxaa soo marsaday subag ari, waxaa kusoo xashtay timirtana macsaro. Ma laga sheekeyn karaa afaarahan? Lagama sheekeyn karo. Waa caafimaad, waa macaan, wax walba cunugaada oo u baahan yahu ka helayaa. Maalin walba hal xabo subaxda hore aroorta siiso, biyihiisa cad ha ku cabo, 30 daqiiq kadib quraacda siiso. Ka dhaaf cunugaada sharoobada fitamiinka, siiso wax nafaqa leh. Dhammaan fitamiinska u baahan yahu cunugaada ka helaya, brotiinka u baahan yahu ka helaya. Kaala arag, waa cuno dhammaystiran. Mar walba insha Allah waxyaabaha naturalka aan isku dhiirigelino, mar walba waxyaabaha naturalka aan isticmaalno. Hableey quruxda badan, Mar walbana muhiimay kuu tahay videoga inta hadaa soo gaartay oo weli like ay saar, insha Allah ii like garey, ii share garey videoga inuu hawadaas mari doona rajeynaya. Like fara badan aad saari doontaan. Hair Nutrition halees muujiyo, like fara badan insha Allah hala saaro, halna ii share gareeyo. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan videoga dhammaadka usoo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.